Ani waxaa yidhaha Xasan Cali Maxamed. Waxani horta dagaal hadduu dhaco khasaaro waa qasab. Khasaaro labada dhinacba waa jiraya. Adiga dagaalkii maalintii hore u dhacay, hadii Ilaahay kuu roon yahay, lo la gidisho la dhacay. Lo adigu aan 200 oo neef, 300 oo neef saas lagu hayaa saa la dhacay.
Waa gartay, yaa dhacay loda marka?
Nimanka jareerkaa dhacay, iyagaa dhacay. Dagaalka meelo ka bilaabana waa. Lidii waa la maqnaa adigu lidii oo dood dheer kadib iyo goonid dheer iyo adigu maslaxad dheer iyo lidii waa la keenay. Lidii loa ka maqnaatay adigu dhowr neef aan sheegay, lix neef wax saas dhowr adigu loa ka maqnaa lagu yiri, ilaa hadda waa maqanta lidii. Meeshii haddii saasay wax ku bilowdeen horta. Say bilowdeen tuuladii dagaala ka dhacay, nimankii waa la dagaalamay, dibaa meeshii ka dhacay, waa barakaceen.
Waa gartay. Marka dagaaladaasi maxaa khasaaraha ka dhashay?
Khasaaraha ka dhashay nafaa ku dhimatay, adigu laba nin maalintooda ay ka dhinteen.
Waa gartay.
Jareerkay ka dhinteen, waxna waa ka dhaawacmeen. Xawaaladana haddii la kurnina waa dhaawac, nina waa dhintay. Ayadoo marka dagaalkii saas waxoogaa ku qaboobay oo maalin dambe odayaalo tagtay oo maslaxa loo tegey, haddii meesha maslaxa laga gooba, waxay dhacay waa dhaceen, waxay dhamaystir lele hal hal dhame. Nimankii nin ka socdo sacabdoonay dileen, webigay ku tuureen, markay ka furtay webiga ku tuureen. Adigu caway meyd webiga inta laga keena meydka hada lafiisa la waa ninkii si loo goobayo meydka webiga maalin webiga laga soo baxay si loo qufayo markii dambe. Ninkii waa shalay la duugay ninkii.
Waa gartay.
Kabacdi hadda wax dagaal oo ninkaas kabacdi oo meeshii macnaha dagaal kalama dhicin.
Waayo marka xalay maxaa dhacay? Xalay dagaala dhacay ayaa leeyahay, guryo fara badanaa la gubay, dad waa la dilay, bal taana faahfaahin naga sii.
Ninyow anigu horta meesha ma jooga hadda, goobjoog mi oo meesha ma jooga hadda, ma jiro jalaqaa jooga.
Waa gartay.
Dadka dagaalamo hadda dagaalka aadan miya odayaasha anigu waa odayaan ah. Warkii soo gaara waan maqlaya in guri waxa weli waxa la gubay waa maqlay, waxay leeyihiin ma aqaan.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay guryo ka badan 3000 la gubay, dad badan waa la barakiciyey, dad waa la dilay. Marka waxaa leedahay arrimahaasi ma jiraan?
Ma anigu arrintaa ma sheegi karo, waa caddaana ma dhihi karo, waa beena ma dhihi karo.
Waa gartay.
Wax waa ka jira. Laakiin sida loo sheegaa maaha. Adigu wax waa jiraan haddii laguu diidin waa qasaba haddii meel maarata dhibdhaco in waxa laabana waa iska caddaaba.
Waa gartay.
Marka sideedaba balaayo waxa lagu hurdaa haddii laga kaxshana waa saas.
Waa gartay. Marka maadaama xiisadan ay jirto, guryo la gubayo, dad la dilayo, xoolo la kala dhacayo, odayaal dhaqan oo ku baxa ma jirta arrintan si loo soo afjaro loo qaboojiyo?
Odayaasha maalintii shalay maa daraaday aadeen. Odayaal shalay hadda meelduub yaaba lagu jira mogta. Daraaday odayaalaha ku baxday, markay ku baxday nimankii jareer, nimankii heeriji jareerka waa la ciyey. Jareerkii markii la ciyey waa waata iyadoo loo fadhiyo waa la ciyey, kaalaya kaalaya, wixii dhacay dhaceen, wixii dhiman aan, wixii dhiman aan qabanaa layidhi. Adiga waxaan igu soo ogahay markii laysku yimid nimankii waa yidhahdeen nuku nabad ma hayno, nabad ma hayno yidhaheen. Saacaddaas ninkaasaaba la dilaba. Oo meesha asoo maraa Sacabdullahi laiska dilay.
Waa gartay.
Marka mil haddii nabad ninkii loo tegay hadduu nabad ma hayno ninkiina uu dilay, meesha xaa yeelay kabacdi.
Marka waxaa leedahay marka xiisadii waa ay jirtaa, wax wada hadal ah iyo waan waana oo jirana ma jirto.
Waantii markii laisku tegay ayaa dilaba. Marka jareerka waa waantii diiday. Marka kabacdi ninkaas ugii la dilay kadibna meelduug iyo meeshii la aaday iyakuna saas aragi noqotay. Wax haddaan kaloo laga dilina male. Ninkii oo ku dilan ugu dambeeyey, amiid ugu dambeeyey. Kabacdi ma aqaan weli algoaan ma joogin mana hadda wax waa dhacay anaa maqlaay, waa maqlaay. Adiga soo maqlay, aan maqlay anugu.
Waaya marka hadda ugu dambeyn, maadaama odayaasha dhaqanka ee degmada Jalalaqsi ay ku jirto, xalka muxuu yahay, maxayse tahay oo ku aadan bal sidii xiisadani loo qaboojin lahaa oo dhinacyada dagaalamaya dagaalkooda loo soo afjari lahaa?
Kolley nabad wax ka fiican male. Odayaasha Jalalaqsi, odayaasha Xawaadle nabaday rabaa, nabad nabaday diyaar u yihiin. Ayaka haddii nabad laga helo, ayakana haddii kolley nabad haddii laga helo nabadaa la rabaa. Wixii dhacay dhaceen in laga wada hadlo oo wixii dhacay haddii kuu diidin laga heshiiyo oo ummadda rasuulka soo noqdaan oo la wada hadlo oo la dhaqmo oo si loo dhaqmi jiro loo dhaqmo, saasaa odayaasha diyaar u Xawaadle.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda.
Hamogaan Dawo Clinic.